Habboon Laanta Bari ayaa si weyn ugu jeesjeestay jamaahiirta SSC, iyadoo baraha bulshada, gaar ahaan Facebookeeda, kusoo baahisay heesa muddooyinka u dambeeyey si gaara ay u isticmaalayeen taageerayaasha indhaha la ee Somaliland, taasi oo ahayd heesta caanka baxday ee ah "Marna qaranka yaan loo biqin". Habboon Laanta Bari ayaa dagalka ay Facebooka ku leedahay ereyadaasi iyo weliba sidoo kale sawiro badan oo ay ku xardhan yihiin calanka Somaliland kusoo baahisay, iyadoo ay sheegtay inaanay suurtagal ahayn in loo baqo maadaama ay Jamhuuriyadda Somaliland ciidamadeedu ku sugan yihiin gobolka Sool ayaa ay sheegtay. Heestan ayaa waxaad moodeysaa inay dhagahadal toos ah ku tahay dhammaan jamaahiirta gobolka SSC oo maalmihii u dambeeyey dagaalo faraha layskaga gubtay ku dhex marayay ciidamada Somaliland iyo weliba sidoo kale kuwa deegaanka SSC, halkaasi oo la sheegay in ciidamada Somaliland ay ku galeen dagaalo adag. Habboon ayaad moodeysaa inay ku diganayso dadka deegaankeeda, islamarkaasina aanay la dhacsanayn fikirka ay aaminsan yihiin dadka deegaankeedu, maadaama muddooyinkii u dambeeyey ay ku sugnayd magaalada Hargeysa. Gabadhan ayaa waxay noqotay qofka ay ugu necab yihiin dadka taageeraha fikirka SSC, islamarkaasina waxay ku sheegaan inay iyadu tahay dhabal horgalad, oo macnaheedu tahay qof ku xeel dheer ama ku talax tagtay fikirka horgalnimada, waa sida ay tiriba dhowr goor sheegeen. Habboon ayaa iyadu muddooyinkii u dambeysay ku sugnayd magaalada Hargeysa ee caasimadda deegaanada Somaliland, halkaasi oo ay aaminsaneyd fikirka goonistaagga ee Somaliland, taasi oo la sheegay inaanay iyadu marnaba ka tanaasuli doonin fikirkaasi. Hase ahaatee, dadka Habboon yaqaana ayaa sheegay in dhuuni iyo weliba sidoo kale manfac gaar ah ay halkaasi u joogtay ee aanay ka ahayn qadiyad dhab ah. Gabadhan ayaa iyadu waxay kow ka ahayd dadyooga necab fikirka Somaliland, islamarkaasina si weyn uga soo horjeeda fikirkaasi, laakiin wax walba ay isdabeleen markii ay magaalada Hargeysa tagtay. Halkan waxaa igula sugan shakhsi si gaara u yaqaana Habboon Laanta Bari, islamarkaasina la socday tallaabooyinkeedii u dambeeyey ee ku-digashada u badnaa, maadaama ay calankii Somaliland iyo weliba sidoo kale sawiro kale oo Facebookeeda ay kusoo daadisay. Soo dhowow, waan ku mahadnaqaya ugu horreyn waqtiga qaaliga. Habboon Laanta Bari oo dabcan dhowr hore warbixinood ka sameynay, maanta waxa ay keentay ama ay gaadhay heer ay jamaahiirta ku tiiqtiiqsato, islamarkaasna ay sheegtay inaan qaranka loo baqayn. Bal qaranka aan loo baqayn waa kii?
Anigu horta waan kala garan waayo, walaalow. Qaran horta qaranku waa dad isu tegay, social contract, waa dad isu tegoo sharci qortay, kabacdi isku xukumay. Qaranka ay sheegayso ma Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyo Nuux Taani, Habar Jecliyo Habar Awal miyaa qaran, walaalo? Ilaanu qaranka lama arkee. Qaranku waa macno beela. Qaranka islaanta yar ay afkeeda ku celcelinayso wuu macno beela, qaran ma jiree. In adeeray toobadkeeno tolkaa usoo noqo. Waxaan u aragnaa dabcan inaad xadkii dhaafaysid. Xadka haddaad dhaaftidna meel kasta hawl baa lagaaga qaban karaa, oo Hargeysada xataa wallahi inayna ku badbaadinin, wallahi inuuna Muuse Bixi naga kaa celin karin. In adeeray, xadka waad dhaaftay, tallaabo sharciga aan waafaqsanayn in lagaa qaadaa waajib ah. Yacni waxaan ka wadaa inta lagu dila xataa mag aadan lahayn Hargeysa intaan kugu dhex dillo, horta qarankii aad sheegayso in cadaalada ku raadiyo.
Bal waxaad iga warantaa, Habboon Laanta Bari waxay sheegtay inay weli la dhacsantay fikirka Somaliland. Hees bay kusoo dulqortay sawirada Facebook kusoo baahayso, waxay tii "Marna qaranka yaan loo baqin". Bal maxay uga jeedaa qarankaas loo baqayo, dhibaatada taagan? Maxaa see la odhan karaa Habboon hadalkeeda loo fasiri karaa?
Qarankaa sheegaysa kan Goojacade ku ururiyey soo maha? Ma qaran kalaa jira horta? Qaranka aad sheegaysid makaan dheeli afarta waarood oo meydkaa usoo rarayo soo maha? 33 sano baa lagu barisaaray, hadda maxaa tahay? Anuu macawisleeya kaa adeegtay. Qaran haddaa tahay waa iska ka celin lahayd. Yoocadii aawe, Tukaraq aawe, Boocame aawe, Taleex aawe, Xudun aawe? Adeer, nin walba dhulkiisu waa horaya, intii dhiman lahaydna way dhimanayaan. Gabadhan yarna wax weyn waxaan malaynaya, walaalo, video waa laga hayaa.
Arrimahaas ma geli karayno, professore, aada raaliya, laakiin dabcan mar hore waad eedaysay oy kusoo jawaabtay, waxaa tiri "Anigu uma jawaabo dadka aan, maxaa la yidhahdaa, la khalday." Yaa idi qalday idinka hadaa jamaahiirta tihiin?
Hal mid aan kuu sheego, qof walba isir buu leeyahay, dad baad ka soo jeedaa. De adiga qarankan aad sheegaysid, adigu Habar Jecle ma tihid, Habar Awal lama tihid, naag Dhulbaantaha baa tahay. Haddaad leedahay Dhulbaantanimadii baan ka baxaya, Isaaq baan ku biiraya, go ahead, just joining right now. Laakiin Dhulbahantanimo haddaad aaminsan tahay ama dhiig Dhulbahanta uu maanta kugu jiro, waad damqan lahayd. Waxaan u malaynaya dhiiggii waa horaa tuuba looga miirto, dhiig kalaa lagu shubtay. Markaa gabadhan wax weyn baa laga hayaa. Kolley siro dabcan ina Cali Koore baan waxuu maalin lahaa anoo 30 jira mar lay isticmaalay, marna waxaan maqlay inuu lahaa ina Cali Koore annagaa nin iyo naagba isku ah oo madaxweynahana magacaaba. Gabadhan kole de xunbaa dee war jiraaba cakaaro imaan wariye. Waxaan ku leeyahay gabadhani waa Daahir yaa Shamis.
Sidee Hargeysa u joogi kartaa maadaama dadkeeda dagaalo ku socdaan oo ay dagaalo dhacayaan oo xaalku uu adag yahay?
Iyada keligeed maaha, boqolayaal baa gacanta u hoorsanaya cadowgii ummadooda xasuuqay. Iyada keligeed maaha, Faratoon oo 90 jir ah baa gacanta hoorsanaya oo cadowgii dadkiisa leynayay. Hadda Faratoon caruuru awow u yahay baa maalin dhowta geeriyooday, awow u yahay gabadhiisa Haa, kuwo uu wiilkiisu dhalay baa geeriyooday.
oo dagaal ku dhintay.
Miyayna damiir xumo ahayn? Naagtii kontoleydaa saa u dhaqmaysaa waa dulinimo, boqolihiina saasuu u dhaqmayaa. Marka niyow, anigu shantaa nin ee meesha jira, anigu waxaan u arkaa dad awalba aan asal iyo raad midna lahayn. Maanta ninkii Dhulbahantee diida inuu ka mid noqdo ciidamada dagaalamaya ama af iyo adar reerkiisa ku difaaci waaye, anigu waxaan aaminsanahay falaysa minha inuunan ahayn qof isagu asal ah, awalba uu soo seexisa walaal. Asalaamu calaykum.
Waay, aad baa mahadsantahay, waan kaa mahadnaqaynaa waqtiga qaaliga mudane.
Jacda ku ururiyey soo maha? Ma qaran kalaa jira horta? Qaranka aad sheegaysid makaan dheeli afarta waarood oo meydkaa usoo rarayo soo maha? 33 sano baa lagu barisaaray, hadda maxaa tahay? Anuu macawisleeya kaa adeegtay. Qaran haddaa tahay waa iska kicilin lahayd dee. Yoocadii aawe, Tukaraq aawe, Boocame aawe, Taleex aawe, Xudun aawe? Adeer, nin walba dhulkiisu waa horaya, intii dhiman lahaydna way dhimanayaan. Gabadhan yarna wax weyn waxaan malaynaya walaalo, video waa laga hayaa.
Arrimahaas ma geli karayno, professore, aada raaliya, laakiin dabcan mar hore waad eedaysay oo kusoo jawaabtay. Waxaad tiri anigu uma jawaabo dadka aan, maxaa la yidhahdaa, la khalday. Yaa idin qalday idinka hadaa jamaahiirta tihiin?
Hal mid aan kuu sheego, qof walba isir buu leeyahay, dad baad ka soo jeedaa. De adiga qarankan aad sheegaysid, adigu Habar Jecle ma tihid, Habar Awal lama tihid, naag Dhulbaantaha baa tahay. Haddaad leedahay Dhulbaantanimadii baan ka baxaya, Isaaq baan ku biiraya, go ahead, just joining right now. Laakiin Dhulbahantanimo haddaad aaminsan tahay ama dhiig Dhulbahanta uu maanta kugu jiro, waad damqan lahayd. Waxaan u malaynaya dhiiggii waa horaa tuuba looga miirto, dhiig kalaa lagu shubtay. Marka gabadhan wax weyn baa laga hayaa kolley siro. Dabcan ina Cali Koore baan waxuu maalin lahaa anoo 30 jira mar lay isticmaalay, marna waxaan maqlay inuu lahaa ina Cali Koore annagaa nin iyo naagba isku ah oo madaxweynahana magacaaba. Gabadhan kolle de xunbaa dee war jiraaba cakaaro imaan wariye. Waxaan ku leeyahay gabadhani waa Daahir yaa Shamis.
Sidee Hargeysa u joogi kartaa maadaama dadkeeda dagaalo ku socdaan oo ay dagaalo dhacayaan oo xaalku uu adag yahay?
Iyada keligeed maaha, boqolayaal baa gacanta u hoorsanaya cadowgii ummadooda xasuuqay. Iyada keligeed maaha, Faratoon oo 90 jir ah baa gacanta hoorsanaya oo cadowgii dadkiisa leynayay. Hadda Faratoon caruuru awow u yahay baa maalin dhowta geeriyooday, awow u yahay gabadhiisa Haa, kuwo uu wiilkiisu dhalay baa geeriyooday.
oo dagaal ku dhintay.
Miyayna damiir xumo ahayn? Naagtii kontoleydaa saa u dhaqmaysaa waa dulinimo, boqolihiina saasuu u dhaqmayaa. Marka niyow, anigu shantaa nin ee meesha jira, anigu waxaan u arkaa dad awalba aan asal iyo raad midna lahayn. Maanta ninkii Dhulbahantee diida inuu ka mid noqdo ciidamada dagaalamaya ama af iyo adar reerkiisa ku difaaci waaye, anigu waxaan aaminsanahay falaysa minha inuunan ahayn qof isagu asal ah, awalba uu soo seexisa walaal. Asalaamu calaykum.
Waay, aad baa mahadsantahay, waan kaa mahadnaqaynaa waqtiga qaaliga mudane.